Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxauu maanta deeq xoola noola uu gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Boorama, iyadoo waqti xaadirkan u baahan in la gacan qabto islamarkaasina lasoo caawiyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay wareejinta deeqda xoolaha noole lagu wareejinayey xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaalada Boorama gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani gobolka Awdal, Cabdiqaadir Xaaji Daahir Oojar, waxuuna faahfaahin ka bixiyey.
Adhiya oon ugu talagalnay inaan ugu deeqno dadka agoonta, ciyaalka agoonta ku jira halkan Kaalmo. Dad baa soo abaabulay, dadkii soo abaabulay waan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaalada Boorama ayagna waxay dhankooga ka mahad celiyeen deeqda xoolaha uu soo gaadhsiiyey gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga mucaaradka Wadani.
Halkan iskuulkeen keenay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xisbiga qaranka ee Wadani oo maanta xil iska soo saaran ay agoonta gobolka Awdal xasuustaan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay xoolahaad u keentay.
Iminkana wakti aad abaara jiraan oo dhibaatooyinku badan yihiin oo wakhtigu adag yahay ayay la soo kulmeen. Waxaanan odhan lahaa anigu dadka kalena ha ku daydaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ugu dambeyntii kaale ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey deeqda xoolaha nool uu soo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee Kaalmo ee magaalada Boorama. Sidoo kalena waxau fariin u diray cid walba oo jecel inay khayrka ka qayb qaadato.
Runtii Kaalmo waa meel aad iyo aad u muhiima, dumarna ay inta badan abaabulkooga ay hayaan. Waxaa ka muuqata iminka inayna waxba gacanta runtii ku haynin. Tani anagu maanta aan keenayna runtii noqon mayso tii ugu horreysay ama tii ugu dambeysay. Waxaan ku dadaali doonaa inaan kolley si mugle uga warhayn doono, kolba wixii soo dhaca qaybtoodana waanu u keenaynaa. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa ciddii soo abaabushay ee fikirka keentay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay xasanaadka ka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo hadalkiisa sii wata iyo sidoo kale waxa uu ka deeriyey abaarta baasan ee ka jirta guud ahaanba gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ku baaqay.
Runtii maanta waxaad ogtihiin gobollada galbeedka Somaliland oo dhan waxaa ka taagan abaar ba'an oo dad iyo dunyaba aad u saamaysay baa ka taagan. Runtii masiibo aad u weyn baa maanta jirta. Taasi waxay u baahan tahay in gacanta la iswada qabsado, macaarid iyo maxaafidba, in dadka loo gurmaday u baahan tahay. Runtii baaqaasaan maanta u dirayaa dadka muxuu ahaay gudaha joogay, dadka dibaddaba. Arrintaasi waa arrin runtii u baahan in si degdega degdega wax looga qabto.
Si kastaba arrintu haatay, deeqda xoolaha nool uu soo gaadhsiiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxay ku soo beegmaysaa xili carruurta lagu hayo xaruntaasi ay u baahnaayeen in la gacan qabto, islamarkaasina laga caawiyo dhinacyo badan si markaasi ay la jaan qaadaan carruurta kale ee aabahood iyo hooyadood ay nool yihiin. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bele, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.